Waaya, bismillaah, Allah mahad iskale, alxamdulilah. Waxaan bilaabeynaa, haddii Ilaha idmo, cashirkii 1.32 ayaan bilaabeynaa, oo ah nomenclature of alkane, magacaabidda alkaneka ayaan bilaabeynaa, insha Allah. Nomenclature of alkane maxaa rahda? Marka nomenclature waxaa waaye magacaabis, waa is naming, in la magacaabo weeyaan, hydrocarbons in la magacaabo weeyaan. Generally, guud ahaan, the names, magacyada, of alkane, ee alkaneka oo dhan, contain, waxay ka koobayn, prefix, horgala, which, kaasoo, indicate, cadaynaya, the number of carbon cadaynayo, and the suffix, iyo dibgala oo ah ane. Ane daas which waa midda u taagan he signifies, cadaynaysa, the alkane family cadaynaysa. Oo maxay cadaynaysaa alkane family marka la hayo? Ane indicates single bond. Macnaha maxaa way cadaynaysaa? In waxaan ay single bond yihiin ay cadaynaysaa. Ene haddii laan waxay cadaynaysaa inay yihiin waxaan double bond. Yne inay yihiinna waxay cadaynaysaa, marka ay yihiin waxay cadaynaysaa triple bond. Waayahay, aan ka soconno. Example haddaan soo qaadano le methane, ethane, propane, butane, waxaasoo dhan, wamaa ilaa dalik, waa waxaasoo dhan, waa qaabkaas. However, si kasta ahaatee, alkanes are named, waa la magacaabaa, in two different system, laba qaab oo kala duwan ayaa lagu magacaabaa. Kow, qaabka koowaad, trivial system. Trivial system waa maxay? Qaab hore, trivial hore waa nidaam hore oo loo yaqaano common system, nidaam guud oo caalamka jiri jiray ayaa loo yaqaanaa, laakiin hadda ma jiro, ma shaqeeyo waa micnaheedu. In this system, nidaamka kan ah, alkanes are named, waa la magacaabaa, using, iyadoo la isticmaalayo, three terms, saddex eray oo ah normal, iso iyo neo. Saddexdaas eray ugu caansan, waxyaaba kale way jirjiraan, laakiin saddexda ugu caansan waa saddexdaas oo leeyahay. Kow, normal marka ay tahay. This system, nidaamka kan, is used, waa la isticmaalaa, to name, in la magacaabo, straight chain alkane ka la magacaabo. Example, tusaale, CH3 CH2 CH2 CH3 maxaa loo yaqaana? Butane. Ama maxaa kaloo dhihi karaa? Normal butane. Waqti hore waxaa la dhihi jiray marka normal butane aa la dhihi jiray. B, iso. Iso, this system, nidaamka, is used, waa la isticmaalaa, to name, in la magacaabo, alkane in which, taasoo, one methyl group, hal methyl group markuu is attached, uu ku dhago ayaa la magacaabaa. Intuu ku dhagaa? To the second carbon of the parent chain, silsilada asalka ah kaarboonkeeda labaad marka uu ku dhago hal methyl ayaa la magacaabaa, oo waa qaabkan one two three. Kaarboonka labaad hadda maxaa ku dhagay? Hal methyl ku dhagay. Maxaa la markaasi? Isobutane. Iso means waxaa loola jeedaa naanay hee kaarboonka labaad ayuu ku dhagay. Iso, isomerism ay tilmaantaa macnihin marka laga hadlayo, laakiin markii hore waxay u taagneed magac laysku raacay oo ah qaabka haddii silsilad kaarboonka hal methyl dhexda ugu dhago in saas loo magacaabo markii hore laisku raacay, laakiin hadda maya. Silsilada hadda waxaa loo magacaabaa 2 methyl propane ayaa hadda ay tahay. Midda saddexaad oo ah c, neo. This system, nidaamka, is used, waa la isticmaalaa hayo, to name, in la magacaabo, alkaneska in which, taasoo, two methyl group, laba methyl group ayaa, are attached, lagu dhajiyaa. Two methyl group maxaa leenahay? Laba methyl group ayaa, are attached, lagu dhajiyaa, to the second carbon of the parent chain, carbonka labaad ayaa lagu dhajiyaa. Neo alkane. Ha, marka neo alkane waa qaabka, waa sidaan. Fiir hadda, maxaa la lahaa silsiladan? Neopentane. Neopentane waayo kow, labo, saddex, afar, shan. Labada kale lagu daro waa kuwa side chainka lagu daray, neopentane Allah. Hay, kuwa kale fiir: kow, labo, saddex, afar. Tan maxaa lahaa? Neohexane Allah, ilaa lix carbon guud ahaan ay ka kooban tahay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix ay ka kooban tahay, oo kow, labo, saddex, afar inta taal iyo laba xagga taal. Marka almuhim taas waa intaas. Note, ogsoonow: this common system ama trivial system, nidaamka hore, cannot be used, lama isticmaali karo, to name, in lagu magacaabo, larger, kuwa waaweyn, and more complicated molecules, moleculada aadka u waaweyn. Therefore, si darteeda, another system ayaa, was adopted, waa maxay? La raacay. Nidaam kale ayaa la raacay oo la qaatay, was adopted, la qaatay. Waaye IUPAC. Nidaamka labaad marka maxaa oo la qaatay? IUPAC waa. IUPAC waa maxay? Maxaa laga soo gaabay? International Union Pure and Applied Chemistry laga soo gaabay. Waa qaa system laga soo gaabay. Marka nidaamkan kan ah ayaa hadda caan ah oo lasku raaca. Marka IUPAC macan maxay tahay? International waxaa waaye International Union Pure, waxaa waaye midowga caalamiga ah ee waafaj, macnaha isku waafaqsan. Applied waa isku waafaqsan chemistry waa macnaha waxaa jira dad chemistry yaqaan oo caalamku uu aqoonsan yahay oo waxay isku raacaan.
Waxaas lagu sameynaa Allah isku raacan oo caalamka dhaqangalaya. Kuwaas marka waxaa loo yaqaanaa IUPAC loo yaqaanaa. Waxaan laga soo gaabay International Union Pure and Applied Chemistry. Macnaha pure marka la waxaa dad ku takhasusay waa saafi waa macnaha kelimadaas, laakiin maxaa loola jeeda hadda? Dad ku takhasusay, takhasus u leh chemistry waa macnaheedu, oo caalami ah oo koox ah oo caalamku uu aqoonsan yahay waa macnaheedu. Waxay soo saaraan oo dhanna caalamka ama wixii xal loo waa inay xaliyaan, kadibna caalamku ka dhaqangalayo. Waaye, waa ka soconaynaa. This is kan a systematic nomenclature waay, waa nidaam wax loogu magacaabo. Modified by, wuxuu cadeeyey, waxaa caddeeyey a group scientist, waa maxay, kooxo saynisyaan ah sanadkii 1958-dii. Hayde IUPAC rules waa maxay? Marka sanadka 1858-dii ayaa, 1958-dii ayaa kooxdan si rasmi ah usoo shaac baxday. Waqtigaas ayaana IUPAC nameka rasmiga ah la qaatay. Waaya, wuxuu leeyahay haddii aan soo qaadno marka the IUPAC rules for naming alkane, IUPAC rules loogu magacaaba alkaneka maxaa marka? Waa qaabka sideena loogu magacaaba, qaab noocee loogu magacaabaa? Waaya, ko determine, go'aami. Maxaa la go'aaminayaa? The parent and the side chain of the molecule. Waxaa go'aamisaa kow parent, silsilada asalka ah, iyo midda dhinacgalaha of the molecule ee moleculeku leeyahay. Laba, beginning, adoo ku bilaabayo, with the end, dhamaadka adoo ku bilaabay, closest to the branching. Waa maxay? Weliba waxaad ka bilaabaysaa le markaa midka branchiga ugu dhow ayaa ka bilaabaysaa. Number waad meeshaas ayaadna ka nambaraynaysaa markaa the carbon atoms, atomyada carbonka, in the parent chain ee ku dhex jiro, and assign, kadibna waad calaameynaysaa, number ayaa calaameynaysaa, to each substituent, waa maxay, mid walba oo lagu bedelinayo. The parent, markaa the parent chain, silsilada waalidka ah, should be, waa inay noqotaa, the longest continuous carbon carbon chain, silsilada kaarboonadeeda ugu dheerin waa inay noqotaa. Macnaha parent chain waxaa lahaa silsilada ugu kaarboonada badan, markaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa parent chain. Marka qodobka labaad waxaa waa side chainkii parent chain. Markaa karato nambaraynta waxaad ka bilowdaa meesha uu ka dhow yahay. Maxaa loola jeeda meesha uu ka dhow yahay? Silsilada waxaa leedahay dhinac midig, dhinac bidix. Dhinacan midigtan waa laga tiri karaa, bidixdan waa laga tiri karaa. Marka yaa la qaadana waa su-aal. Waxaa la qaadanayaa meesha side chainka uu ka dhow yahay. Dhanka midigta hadduu ka dhow yahay, tusaale dhanka bidix marka laga soo tiriyo kaarboonka afaraad side chainka ugu dhegan yahay, dhanka midigta marka laga soo tiriyo kaarboonka saddexaad ugu dhegan yahay. Yaa laga bilaaba marka? Dhanka midigta laga bilaaba, waayo dhankan ayuu ka dhawaaday oo kaarboonka saddexaad uu ka noqday. Waa kaasa. Qodobka saddexaad, name, magacaawda, substituent waa maxay? Hee, substituent waa maxay? Waxa bedeli kara, waxa bedeli kara hydrogenta. Oo maxay noqon karaa waxa hydrogenta bedeli kara? Waxa hydrogenta bedeli kara waxay noqon karaa alkyl group, ama waxay kaloo noqon karaan chloro, bromo, fluoro. Kuwaas alkyl group qudhoodu ay soo galayaan. Waaye halogenska, waa halogenska. Substituent marka waxaa noqon kara alkyl group ama halogens noqon kara. Waaye prefixing waa maxay? Prefixing waa maxay? Iyadoo loo sameynayo horgalayaal the number of the carbon attached ay ku dhigeen. Waxaana waa arki doonaa, practical aan ku arki doonaa. If, haddii there ay jiraan, two or more, laba ama in ka badan ay jiraan oo substituent, waa maxay, ee waxyaaba wax lagu bedelna ay jiraan, give c each one, mid walba c, a number, number c, and list, waa maxay, tix, them, iyaga, alphabetical ahaan u tax, with hyphen, adoo dhexgelinaya jiitin ama xariiqin, between words, ereyada dhexdooda, numbers. Haye, qodobka shanaad, if haddii, qodobkaas saddexaad marka maxaa waa? Qodobka saddexaad waxaa waaye waxaad magacaabaysaa, markaad magacaabaysa alkyl groupka magacaabo. Qodobka afraad waxaa waaye haddii laba ama in ka badan oo kala duwan dhinacgalayaasha ay noqdaan, hee, alphabetical ahaan uu magacaabo. Tusaale waxaa taala methyl, ethyl taal, yaa la horumarinaya? Ethyl, waayo xuruufta luqadda Englishka yaa soo horey? Ethyl aa soo horeysa, E aa soo horeysa. If haddii a compound, marka waa kaas, haddii compound uu lahaado has two or more identical substituent, waa maxay, dhinacgalayaal laba ama in ka badan isku mid ay lahaadaan, hee, methyl taal, silsilada methyl ku jirto, saddex methyl ku jirto, maxaa la sameynaa markaas? Ilaa waa dhinacgalayaal isku mid noqday. Waxaa la sameynaya ule markaas designate, calaamaday, the number of identical substituent, waa maxay, tirada lagu bedelinayo Ee macnaha isku midka calaamaday with the prefix, adoo kormarina horgalayaal di, tri. Di oo u taagan two, tri oo u taagan three, iyo tetra oo u taagan afar u taagan waaye. Kadib before the substituent name, intaadan midka lagu bedelna aadan qaadan, ha kuwaas ka hormari. Oo maxaa leedahay inta before the substituent? Muxuu ula jeedaa? Horta methyl intaadan sheegin oo substituent u taagna intaadan sheegin, tusaale laba methyl taal, di dheh. Saddex methyl taal, tri. Kadibna substituent sheeg. Ha before waa ka hormarsa, soo ma jeedid? Tri aa dhahday. Waa qaabkaas. Marka qodobka lixaad, name, magacaawda parent chain magacaaw using, adoo isticmaalayo appropriate prefix, horgalaha ugu haboon, and the suffix, iyo dibgalaha ane adoo qaadanaya. Then kadibna write, qor the name of the compound in the format, gebi ahaanba qor. Format maxaa waaye? Gebi ahaanba qor waaye. Hadda fiir meeshaan: how many carbons in the longest chain? Imise carbon ay silsilada weyn ka koobnaa kartaa uu leeyahay waaye. What is attached, maxaa ku dhagaya, to the parent chain and where, halkees looga dhagayaa? What is the highest priority functional group present? Waase maxay midda ugu weyn ee shaqada ka qabanayso waaye? Waa kan asaa noo sheegi doono waxyaabahan. Numbers, tirooyinka, are separated by, waa la kala saaraa, comma labada number. Qodobka waa qodob muhiim asagana ee aan la dhayalsan, qoraalku khuseeya. Tusaale waxaa aragtay methyl waxay ku dhegtay one iyo two. One iyo two hadday ku dhegtay, maxaa leedahay marka? 12 maa leedahay isku dhegan? May. 1 comma 2, comma a udhexaysiini waayo. Commadaasi haddaadan udhexaysin, 12 aa dhahdo, waxay ka dhigan tahay methyl waxay ku dhegtay kaarboonka 12aad. Kaarboonka 12aadna kuma yaalaba, qaladaad sheegaysaa. Marka wuxuu leeyahay numbers are separated by comma, numbers and wordsna are separated by hyphen ayaa lagu kala saaraa. Number and words marka laha idana waa arki doonaa practicadeeda oo jiitintaas ujeedaan lagu kala saaraa. And there is no space between words, ereyada marka la qoraayo iyaga dhexdooda wax space lama muujinayo. Waayo exampleka ayaan ka bilaabi doonaa, halkaas inoo joogto insha Allah.